Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Faransiiska oo xabsi gala kadib markii bishii lasoo dhaafay maxkamad ku taalla magaalada Paris ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah, isagoo lagu eedeeyay in ololihiisii doorashada 2007-dii uu ku maalgeliyey lacag uga timid hogaamiyihii hore ee dalka Libiya, Korneel Mucamar al Khadaafi, kaas oo jabhaduhu ay dileen 2011-kii. Nicolas Sarkozy ayaa lagu xiray xabsi ku yaala koonfurta magaalada Paris oo lagu magacaabo La Sante, halkaasi oo isaga lugihiisa uu ku tagay maanta, waxaana la socday xaaskiisa, wiil uu dhalay iyo taageerayaashiisa. Nicolas Sarkozy ayaa lagu xiri doonaa qol xabsiga ku yaala oo 9 mitir oo square ka kooban, waxaana markaasi laga celin doonaa waxyaabo badan oo hadda uu isticmaalo. In ka badan 100 qof oo taageerayaashiisa ka mid ah ayaa la arkayay iyagoo u sacabtumaya markii uu ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala xaafadda 16aad ee magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska, waxaana laga qaaday sawir isagoo haysta gacanta xaaskiisa Carla Bruni Sarkozy. Wiilkiisa Louis oo 28 sano jira una tartamaya duq magaalo hadda ayaa taageerayaasha wuxuu ugu baaqay in aabihiisa ay uga hortagaan guriga albaabkiisa, kadibna ay u muujiyaan jacaylka ay u qabaan. Xukunka ayaa calaamad u noqonaya dhacdo taariikhi ah oo aan horey uga dhicin guud ahaan Midowda Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska, iyadoo Nicolas Sarkozy uu wajahayo ciqaab adag oo xabsi ah kadib baaritaan dheeraad ah oo lagu helay eedeymo musuq maasuq, maalgelinta lacago sharci darra uga timid dal shisheeye oo lagu maalgeliyey doorasho ka dhaceysay dalka Faransiiska. Nicolas Sarkozy oo 70 sano jir ah xilligan ayaa loo ogolaan doonaa booqasho saddex jeer toddobaadkii inay qoyskiisa xubnaha ka tirsan iyo qareenkiisa xabsiga ay kusoo booqdaan. Looma ogolaan doono taleefankiisa gacanta inuu ku dhex isticmaalo xabsiga. Waxaa loo ogolaan doonaa taleefon xabsiga uu leeyahay oo la dhageysan doono waxyaabaha uu ku hadlayo. Waxaana Nicolas Sarkozy uu galay hadda xabsi, xorriyadiisii ayuu waayay, iyadoo tani ay noqonayso mid ka mid ah xeerarkii ugu adkaa ee soo mara dalka Faransiiska. Nicolas Sarkozy waxa uu ka bixi karaa qolka xabsiga uga xiran yahay hal saac maalintii si uu ugu socdo gudaha xabsiga, waxaana dusha ka ilaalin doona ilaalo gaar ah oo kuwa xabsiga ka tirsan. Waxaa la sheegay in Nicolas Sarkozy uu racfaan ka qaadanayo xukunka 5ta sano maxkamadda magaalada Paris ay ku xirtay. Qareenadiisa ayaa ku doodaya inuusan galin dembiyada lagu soo eedeeyay ee la xiriira musuqmaasuqa, qaadashada lacag laaluusha oo uu ka qaatay Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee dalka Libiya.